Sidaad ogtihiinba, golaha nabadda iyo amniga ee ururka Midowga Africa, Peace and Security Council afka qalaad loo yaqaano, ayaa yimid magaalada Muqdisho maalintii Salaasada ay bishu ahayd 19 bishan Juulaay 2022-ka, taasuu ugu yimid inuu ogaado waxyaabaha ka taagan, xaqiiqada ka taagan waddankan walaalaha aan nahay ee Soomaaliya. Sidaad ogtihiinba, howlgalkii ururka Midowga Africa ee markii hore la odhan jiray AMISOM wuxuu iminka laga soo bilaabo bishii April 1-deedii wuxuu isku bedelay magaciisii ATMIS, ATMIS oo ah African Transition Mission in Somalia. Iminka waxaan galnay sidii ciidamada ururka Midowga Africa ka jooga waddankan walaalahaan nahay ee Soomaaliya siday uga bixi lahaayeen waddankan si qayb qayba ilaa ka bixidaasoo dhammaan doonta bisha December 31-keega 2024-ka, haddii Alla yidhaa. Waxaan markaan nimid magaaladan Muqdisho, waxaan la kulamo gargaara aan la yeelanay dowladda federaalka amba abaalkii kuwa ugu sarreeya ee Somalian authorities, uu ka mid yahay Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre. Waxaan la kulanoo kale bulshada rayidka qaybaheega kala duwan. Waxaan la kulanay wakiilada, is it okay or wakiilada waddanada ciidanka iyo bileysku ka joogaan Soomaaliya. Waxaa kaloon la kulanay African Transition Mission in Somalia Force commanderkii oo xaggan jooga, gabadhan Fiona Lortan oo iyaduna matalaysa madaxweynaha ururka Midowga Africa, His Excellency Muuse Faki Maxamed. Waxaan la kulan oo kale wakiilada hay-adaha iyo waddanada caalamka u jooga magaaladan Muqdisho, ay ka mid tahay Jamciyadda Quruumaha ka dhexaysa, ay ka mid tahay ururka Midowga Yurubka, ay ka mid tahay dowladda Maraykanka, ay ka mid tahay dowladdan Ingiriiska iyo kuwo kaloo badanba. Kulankii aan la qaadanay xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, waxaan u sheegnay inay ururka Midowga Africa ay ka go-an tahay garab joogga uu garab joogayo iyo solidarity-ga uu ururka Midowga Africa uu siinayo walaalahooga Soomaaliyeed siday dhibaatadan amni darrida ah iyo nabadgelyo la-aanta siday uga bixi lahaayeen, ay Soomaaliya horumar iyo barwaaqo ay u gaadhi lahayd, insha Allah. Waxaa kaloon u sheegnay in aan ku hambalyeynay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud doorashadiisii quruxda badnayd ee loo doortay madaxweynihii 10aad ee Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Waxaan kaloon ku hambalyeynay Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre xulidiisa loo xulay inuu noqdo ra-iisul wasaaraha cusub ee Jamhuuriyaddan Federaalka ee Soomaaliya. Waxaan u sheegnay oo kale in wada shaqaynta gobolladan ka tirsan Soomaaliya iyo dowladda dhexe inay si fiican u wada shaqeeyaan, taasoo markaa keeni doonta in howlaha nabadda ku saabsan ee lagaga hortegayo argagixisada Al-Shabaab si fiican looga qayb geli karo oo si fiican Loo qaban karo sidan looga guuleysan lahaa ururka argagixisada ee Al-Shabaab. Waxaa kaloon aan u jeedinay condolences ciidanka Soomaalida iyo kuwa ururka Midowga Afrika ka socda, sacrificeka ay mar kastaba ay siinayaan siday Soomaaliya, walaalahooga Soomaaliya ay u heli lahaayeen nabad buuxda oo taama. Markaasina aan Ilaahay uga rajaynay inuu naxariistiisa ka waraabiyo kuwii Soomaalida ku dhintay iyo kuwan kale ee ururka Midowga Afrika oo u dhintay dee siday nabadda ugu soo dabaali lahaayeen waddankan Soomaaliya. Waxaa kaloon la kulanay wakiilada u jooga Jimciyadda Qurumaha ka dhexaysa. Waxaan la kulanay kale bulshada rayidka, sidaan horeba usoo sheegay. Bulshada rayidka waan dhegeysanay. Markaan dhegeysanay, waxaan ku bogaadnay aan ku dhiirigelinay inay Soomaalidu isku duubnaadaan, waayo qof kale oo dibadda ka yimaada nabad kama samayn karo Soomaaliya haddaynay Soomaalidu iyagu isku duubnaan oy nabadda aynay ka wada shaqayn. Taasi waa ta dowladdana ka dhaadhacsan, ururka Midowga Afrika ee walaalahooga Soomaaliya caawinayana ka dhaadhacsan. Waxaa kaloon la soo qaadnay wakiiladan Jimciyadda Qurumaha iyo ururka Midowga Yurub, IGAD iyo kuwan kale badanba sida Maraykanka, Ingiriiska, Talyaaniga, inay garab jooga ay garab joogaan ilaa markii ciidamada loo soo diray waddankan Soomaaliya ay halkaa kasii laba jibaaraan, waayo iminka waxaan ku jirnaa waa phase-kii ugu dambeeyey ee ka bixidda laga baxayo. Iminka waa exit strategy-ga haddaan soo qaato, waxaan ku jirnaa phase one markii laga soo bilaabo bishii April 1deedii. Phase one kaasi wuxuu dhammaanayaa 31-ka bisha December sanadkan aan ku jirno, taasoo la doonayo inay 2000 oo ciidan ay baxaan, ay Soomaalidiina dee diyaar noqdaan oo ay kala wareegaan maamulka gobolada amba meelaha ka mida dalka Soomaaliya ay ciidamada Africa ay ka bixi doonaan. Marka waxaan ka codsannay wakiilada ururadan caalamka sida Jimciyadda Qurumaha iyo kuwa kaleba inay halkaa kasii laba jibaaraan agjoogoogii ay garab joogeen, hadday tahay finance, hadday tahay qalabayntii, oy siday aan ugu guulaysanadee missionkan ururka Midowga Africa. Waxaa kaloon u sheegnay de inay ciidamada Soomaaliya na ay qalabeeyaan, waayo waad arkaysiin inay meelo ka mid a iminka ay weli Al-Shabaab ay ku xoogan tahay. Dee argagixisadaana waxaa lagaga adkaan karaa hub ka casrisan oo ka xoog badan, ciidan tayo fiican leh unbaa lagaga adkaan karaa. Haddii kale de waa ijiidan kujiidan bay noqonaysaa, waa la isla wareegaya. Marka waxaan taasina way naga aqbaleen inay sii wadaan agjoogooga howlgalkan ururka Midowga Africa iyo qalabaynta ciidanka Soomaalida. In badan waa la train gareeyey oo way jiraan ciidan badan oo fiican, laakiin sidii ay u noqon lahaayeen National Somali Forces oo si fiican wada shaqayn fiican wada leh, kuwa federaalka iyo kuwan goboladu inay wada shaqeeyaan, si objectiveka aan hiigsanayno aynu si fiican oo deg dega aynu u gaadhno. Waxaa kaloon aan la kulannay u qaab Mr Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo u qaabilsan abaaraha baan u malayn, uu madaxweynuhu u xil saaray inuu abaaraha uu ka shaqeeyo, wuxuuna siiyey dee picture aada iyo aada u xum oo abaarahan ka taagan dalka Soomaaliya, abaarahaasoona dee Soomaaliyan ku koobnayn ee waddano kale oo regionka ay la wadaagaan sidan Jibuuti, Kenya, Etoobiya, laakiin dee iminka Soomaaliyaan joognaa. Marka wuxuu noo sheegay in ka badan 7 malyuun oo Soomaaliya inay ay la tacaalayaan abaarahaasi xume ee ka taagan dalkan Soomaaliya. Markaasi waan wakiilada dee Jimciyadda Quruumaha iyo waddanada kale ee mucaawinada bixiya sidan Maraykanka, Ingiriiska, Talyaaniga, waxaan ka codsannay inay walaalahayga Soomaaliya ay la soo gaadhaan caawinaad deg dega sidii wax looga qaban lahaa xaaladdan bini-aadamnimo ay abaarahani ay ku soo bireen Soomaaliya. Markii horeba la tacaalaysa nabaddii ayay iminkana ugu soo biirtay abaaro darani. Marka taasina way nala qaateen inay dowladda ay la soo gaadhaan si loo badbaadiyo nafo badan oo walaalahayaga Soomaalida. Waad mahadsantihin.
Shirkadda Hormuud Telecom waxay macaamiisheeda u samaysay qiimiyo dhimis ballaaran xirmooyinka internetka iyo kaarka ku hadalka ee adeega Anfac Plus. Xirmada cusub ee 25-ta senti waxaa laga dhigay 400 MB iyo 10 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah, halka xirmada 0.5 kana laga dhigay 850 MB iyo 30 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah. Xirmada halka doolar waxaa laga dhigay 2 GB oo internet data ah, 100 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 50 fariin qoraaleed. $2 waxaad ku heli kartaa 5 GB oo data ah, 200 oo daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 100 fariin qoraaleed. $5 waxaad ku heli kartaa 12 GB, 500 oo daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 150 fariin qoraaleed. $10 waxaad ku heli kartaa 28 GB oo internet data ah, 1000 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah, 2 daqiiqo oo dibadda ah iyo 300 oo fariin qoraaleed ah. Ugu shubo EVC Pluskaaga *724* nambarka *lacagta# ama kaarka ku hadalka *126#, kadibna raac tilmaamaha.